Wafdi ka socda maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gaareen magaalada Walaweyn. Waxaa halkaasi wafdiga ay u gaareen sidii ay u qiimey lahaayeen howlaha ka socda ee ay ka wadaan maamulka gobolka iyo dowladda dhinaca ismaamulka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waryahayga nooga soo warrama Walaweyn ayaa warkan ka soo diray Walaweyn.
Waxaa maanta degmada Wanlaweyn soo gaaray wafdi ay si wada jir ah u hogaaminayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Cabdifataax Cabdulle Yuusuf Madaale iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose Marwo Maryan Maxamed Mukhtaar Wiilo. Waxaana wafdigan garoonka diyaaradaha Baledogle kusoo dhaweeyey gudoomiyaha amniga degmada Wanlaweyn Yuusuf Cali Buule iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn. Soo dhaweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo galbiyey gudaha degmada Wanlaweyn, gaar ahaan xarunta maamulka degmada Wanlaweyn. Waxaana halkaasi si wadajir ah saxaafadda ugula hadlay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Mudane Maxamed Siido Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah madaxdii hogaaminaysay wafdigan.
Marka dhammaan aad iyo aad iyo mahadsantaan. Kulley xafladda geega hadda iniska koyni waa xaflad isbarasho. Kulley muhiimadda inka weyn oo liin socda waxaa waaye, haddii Ilaahay raalli ku nagado, maalinta Sabtiga ah iyo barnaamij oo ururka haweenka quseeyo oo degmada ilaa iyo Afgooye macnaha lagu kooyi doono, Doonka, Taxsiile, Warmaxan, Walaweyn, intaasoo inay iska jiraan ayaa la qabada doono haddii Ilaahay raalli ku nagado. Marka aad iyo aad ayaan mahadsantaan. Marka haddana ay iska dhawaayeeye guddoomiye ku-xigeen gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Cabdul Yuusuf. Mudan guddoomiye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Heli dhaago haye, mahadsantaan. Maanta maylin dareerte xildhibaan ku mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanad Faaduma Cabdiraxmaan Gulwade, maylaha guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Maryam Mukhtaar, Imaam Naadiyo oo iidana fadahayta in maaragtay dadka deegaanka khaasatan hinraabta in wal in qobato, khaasatan in la dhiirigeliyo wal la baro. Hinraabta wal badana qobsada koraan, amba haweenka haddii si kale liin dhaho wal badan iyo qobsada koraan iyo gurigii sheer roogto iyo war soo saaro korte. Marka insha Allah hoo Ilaah raalli ku dhiko ku faa'iidaysan doontaan iyo tiim sheeba.
Tiim badanaa nahay oo maamulka gobolka nala socdo, waxaa nala socdo Maama Naadiyo tiimkeeda. Anigana waxaan ka mid ahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed, waxaana ka mid ahay guddiga xaquuqul insaanka iyo habeenka baarlamaanka. Marka waxaan u imaanay halkan inaan barnaamij yaro oo horumarinta habeenka inaan ku fulino, sidii hadda guddoomiyaha idiin sheegayso. Gabar gobolka Shabeelladaas ka soo jeeda ahay, maalinay noo imaatay, waxaas iyo waxaasay noo qabata, aan naftirkay sumcadii magacay ii tahay. Insha Allah Ilaahay idinkiis waa dadaali doonaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Hoose Marwo Maryan Maxamed Mukhtaar Wiilo oo ka warbixisay ujeedka safarkooda iyo wax uu ku qatamo, ayadoo sheegtay in ay tababar u furi doonaan haweenka ku nool degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Maanta waxaan u imaanay magaalada Walaweyn inaan fulino barnaamijkii ballanqaadkii haweenka aan u sameynay hadda ka hor, oo aan inaan reer Walaweyn aan ay wax martigeliyaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, tababar loo sameeyay gabdhahoodii. Maanta kan Walaweyn wuu ka weeyahay, waxaan ka dhignay Walaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaado iyo Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaado. Marka barnaamijka Walaweyn iyo Walaweyn waxay ay martigelinayso waaye. Dad waxaan maalinta Sabtida eh waxaan furaynaa barnaamijka oo aan u imaanay. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, waxaan rabaa maalinta barnaamijkaas la furaayo number one aa ka tihiin inaad noo imaataan oo nala joogtaan oo nala furtaan oo dadkana nala dhiirigelisaan barnaamijkana. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, gabdhaha haweenka waaye. Haween meelay joogana odayaasha loogama maarmo, ileen garteenoo dhan idinkaa gooyey, soo maha? Aad nala furtaan, aad gabdhaha dhiirigelisaan oo aad la hadashaan oo aad u sheegtaan inay isku duubnaadaan oo ka shaqeeyaan amniga iyo nadaafadda iyo horumarka iyo caafimaadka magaaladan.
Mahad Axmed Cali Mahad Sheeke ee telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha.